Bismillaah.
Ugu jeclahay haweenka uurka
Ila daawada videoga, idinkaa yaabi doone.
Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana, $40, $30. Marka ma isbixin karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliinaa u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa, hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifa.
Muxuu dhahay? Gabadha iyadoo cunuga kasoo jeedo caadi ugu dhali karta xitaa, wuxuu dhahay qaliina u dirnaa siyaa 3 maalin kale bartaasa ugu sii heysano, $40 ee noqonaysa ayuu dhahay gabadha markay caadi u dhashay ilaa iyo $30. Laakiin marka qaliinka ay tahay, wuxuu dhahay 3 maalin waa kusii heynayna, waana la qalayaa. Maxaa la dhihi jira, lacagta waxay isugu soo aruureysaa ilaa iyo $1000. Marka $40 iyo $1000 ayaa fiican buu dhahay.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like noo saarta. Haddaba maanta waxaan ku wadaa barnaamijkeenii maalinlaha ee sida tooska kuugu soo gudbin jiray.
Waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana, $40, $30. Marka ma isbixin karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliinaa u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa, hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saaran taha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen laakiin kaamirada iga hor.
Kaamirada ka waay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sida warka ay ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiyo dhali karo in la naafeeyo waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yaraa kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Cidiyaa waxaa ku dhahna gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaalka la aadayna. Waa buuqeen. Dhakhtaradiyaa waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin mogtahay, hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maaragta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogta, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dahaaso may maqlaysiin? Haa, waa in nacdeen, halii qalo, halii bobsiyo. Baa dhinacana laga soo galay ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy. Waxay dhaheen hana loo qalo gabadha, ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqaysay dhakhtaradii ka shaqaysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalin joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga $40 meesha ka qaadan lahayn, kun nadiif aha meeshaas ka dafa.
Wuxuu yiri innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Soomaaliya dowlad ka jirto, Soomaaliya dowlad baa ka jirto, aw dowladda ka jirta Soomaaliya? Dowlad waxaa ugu dambeysay Aabasiyaadow, Ilaah ku naxariisa Aabasiyaadow kutawne, Aabasiyaadow la-aantaa abaar, Aabasiyaadow la-aantaa hoog iyo ba, Aabasiyaadow qabriga Ilaahay ha ku waasiciyo, Ilaahu jannada ku gey Aabasiyaad Barrow. Dowladnimada jirta ma sheegi karta saa dadka loo qalqalinayaa. Do you think waddan nidaam in yaro xitaa nidaam ka jira, in yaroo nidaam ka jira xitaa, in yar oo nidaam ka jira iyo cadaalada ka jirta, waxaas baa lagu samayn lahaa? They don't care about anything else. Lacagtooda fiirsanay nimayaasha waa ujeediin. Isbitaalkanita waa in laga qaxaa. Challenge inaan gelino isbitaalada. Isbitaalkan magaciisa iisoo sheega, isbitaalkan magaciisa soo sheega, annaga banaankaasaan keenayna, weji malihine. Isbitaalada kale ee wanaagsan ee fiican hala wada taga. Soomaali Maxamedey kulaha waa la qalaa ninka indha adkaa.
Kulaa waxaa kaaga danaagta dhakhtarada u tagtay reerka gabadha intay u tagtay dhahday, "Haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa in lagu qalaa." Waaba dad lacag dad inay ka sameeyaan ma ogin, diin kale aan dollar ma ogin, diin kale aan haysanin. Meeshaan dowladnimo kama jirto. Kowdhaha dadka igu xiran ee Soomaaliya jooga, please and please, waa lagu qalaa haddaa lagu dhaha, no dheh, diida qalitaanka. Alla waa meel hoogtay oo ba'day oo silacday oo rafaaday oo gubatay waa Soomaaliya. Ileen runta idiin sheega, anigu weji malihi. Dowladnimada jirta maxay dadkana loo baabi'inuu yaabe? Dad dowladnimo haddee jirta, do you think waxaa inay dhici lahaayeen? Masiyaad bara dowladiisa waxaan jiri jireen. Ilaahu ku naxariisaa Basiyaado, Ilaahu ku naxariisa, Ilaahu jannada ku geey, Ilaahayow qabriga waasac kaaga dhig Basiyaadow. Gadaashaa abaar, rafaad, hoog, ba, silac, saxariir. Ilaahay weheshada waxuma arka, Ilaahay weheshada waxuma waaye. Waxaan la aamusanahay aniga shaqsiyan Hana ah oo aan dowladda Soomaaliya anoo ka hadla ma aragteen, anoo dhexgalaa ma aragteen? Maya. Waxaan dhahaa, Hanooy, soo Ilaahay ma joogo? Allaahu subxaanahu watacaala soo ma jooga? Ilaahaygii aniga nafta igiliya iyo abuuray, bilow aadanka abuuray, soo ma jooga? Ilaahay wax ma ka qarsoon yihiin? Waa maya. Ilaahay baan tawakaltu cala Allah intaan dhahay, Ilaahay baan talada saara. Ani Soomaaliya waxaa ka jira, Ilaahay wuu noo abaalgudi doonaa wandhow. Dadkaana dulminaya Ilaahay wuu naga qaban doonaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waana idin salaamaya.
Muxuu dhahay? Gabadha iyadoo cunuga kasoo jeedo caadi ugu dhali karta xitaa, wuxuu dhahay qaliina u dirnaa siyaa 3 maalin kale bartaasa ugu sii heesano, $40 ee noqonaysa ayuu dhahay gabadha markay caadi u dhashay ilaa iyo $30. Laakiin marka qaliinka ee tahay, wuxuu dhahay 3 maalin waa kusii heynayna, waana la qalayaa. Maxaa la dhihi jira, lacagta waxay isugu soo aruureysaa ilaa iyo $1000. Marka $40 iyo $1000 ayaa fiican buu dhahay. Wallaahi podcastigaas inta aragtay way aragtay, intaa arkina bal raadiya, ilma adeeryaal. Ma isbitaalada Muqdisho, Ilaah baan igu dhaariyey, ma waxaa go-aansateen inaa dhammaanteenna wada naafeysaan? Maxaa qaldan? Wallaahi waa yaabe, inaa naafa naga dhigtaana go-aansateen, soo maha? Lacag darteeda sooma tiidin dadkiina badbaadin lahaa, dadkii noo damqan lahaa. Maxaa qaldan? Ileen hadda ka hore waxaa maqlay isbitaalada Xamar mashruucaa ka socdaan, waxaas been baa u maleynaya. Masalan aniga hadda cunugeyga ugu dambeeyay ani Muqdisho ku dhan waana laigu qalay, qaliina noqday. Labadii cunug ugu horeysana caadi u dhalay ani. Kabaran qof ugubay caadi u dhalay, cunug labaadkiisa caadi u dhalay, cunug saddexaadkiisa la dhahaa biyihi kaa dhamaaday, saan waaye. Wallaahi bilaa videoga ugu naxtinta badnaayo ahaa saaka aa soo kac TikTok aa soo gala, number one asaa iga soo horbaxay. Aadaan ugu naxa, shucuurteeda dhana isbedeshay. Meeqa gabdhoodoo uguba xitaa la qalay, meeqa gabdhoodoo iyagoo caadi u dhali karaan la qalay. Wallaahi waa yaabe, mucjise ila noqotee, waa yaabanahay. Ani anoo 8 senti ii furan tahay la ifooliyey, maxaa la dhihi jira, qalimar, laakiin ani xanuunkaaba iga tambadiyaba. Waxa foolin la dhahaa laisii, waa lay fooliyey, xanuunkaa iga tambadi, waa lay qale. Okay, marka ugu dambeysana anaaba dhahay hal iqal, hal iqal. Laakiin hadda waxa shakiga igeliya waxay tahay, mataqaanaa, ninkan wuxuu ka hadlaya, wuxuu dhaha waxaa u dirnay oo dhaha gabar baa la keenay oo dhaha gabar isbitaalka la keenay oo dhahay way dhali rabtay cunugta, cunuga wuu kasoo jeeday, fiiriya. Markaasaa wuxuu dhahay gabar baa u dirnay doctoreyse. Markaasaa waxaa ku dhahnay in halaga soo dhaadhiciyo in la qalo, gabdhaha ilmaha way jecel yihiin kulaha. Maxaa la dhihi jiraa, si gabadha waxaa la dhahay cunugaaga oo autism qabo inaad dhishid maa rabtaa? Cunuga infection uu kaa qaado hadaa caadi u dhishid, cunugaasaan buu dhaqara. Gabadha uurka laheed oo fuulanaysaba shoog baaba lagu furaya kulaha. Familkeeda way diidayeen, laakiin gabadha waxaa laga soo dhaadhiciyey in haddii caadi u dhasho cunugeeda dhibaato uu ku imaanaya. Hadda hooyo walba cunugeeda way jeceshaa, sax? Okay, gabadhi marka waxay leedahay familkeeda ima jeclidi miya, hala iqalo bes qalas. Familka maxay ku qasbanaanaya gabadhooda oo oynayso oo dhehayso qaliinaa rabaa, qaliin hala iqalo, hana kale Hana la badbaadiyo aniga cunugeyga, qaliinkaasa ku badbaadiyana. Haddii laga soo dhaadhiciyo, dhigta loogu soo shubo, loogu soo sheekay, shoog lagu furay, dee dadka way ku qasban yihiin maahano. Marka sidii maxaa ku dhacaya? Doctorayaasha say rabeen, dhaqaatiirta say rabeen baa bartaa ka dhaceyso. Waayahay, meesha maxaa imaanaya? Qaliinkiyaa imaanaya. Qaliinkii ay iiga rabeen, qarashkoodana u badnaa, 3 maalin meesha joogayeen, daawooyinka extra suuniinkaas ka sheekeynaya, daawooyin badan baa loo qorayaa inta markaas 3da maalin isbitaalka ay sii jiifta. Sidoo kale daawooyin badan, qarash badan baa galaya meeshaas. Marka waxaa imaanaya lacagta iyagu u qoondeeyeen oo ah $1000. Waxaa laga yaabaa reerkaas inay yihiin reer iska danyar ah, ma awoodaan intaasoo lacag ah, meelay ka keenaan ma haystaan. Markaas waxay raadinayaan deen, waxay, maxaa la dhihi jira, way isliidayaanoo in ay dad kale ay raadiyaan, inay deyman raadiyaan. Oh my God, wallaahi bilaahi, maanta shucuurteeda ma aqaani. Maanta subaxdeyda dadkaana iga qaseynani, wallaahi bilaahi. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kaamirada iga ilaaliyaa uu dhahoya haddana. Laakiin ninka podcastigan soo gudbiyo, wallaahi waa legend. Waxaa kuleeyahay hore u soco, cadowgana laa kaa qabtaa kuleeyahay, guuleyso walaa. Idinkana is ilaaliya. Dhaqaatiirta meeshaan baaq ugu diraya. Marka anaga dadka keliya isku haleyneynaa tihiin, ma waxaa ka doorbideen mustaqbalkeena lacag? Ma waxaa doorbideen inaana naafeysaan? Sababta qofka haduu qalin yahay, wallaahi culeys ma qaadi karo, war stress xitaa ma xamili karo. War waxaa ku dhaha naafo caadi ah, naafo waa qofka la qalay, kasoo calooshiisa gudaha dhan baa saas u jeexan. Walaal, culeys ma qaadi kartid, wax walba waa inaad iska ilaalisaa. 2 sano xitaa cunug, maxaa dhihi jira, caadi uma dhali kartid. 2 sano kadib waxaa caadi u dhali kartaa, bal waa sida iyaga sheegaan. Walaahi bilaa, maanta mucjise ila noqotay. Bal videogan waan wuuna dheeryahay, bal meel dheer gaarsiiyey, ilma adeeryaalo.